Wallaahi maanta nasiib u lahay madaxweynuhu dee magaalada muu dhex gelina, wuxuu ku leexday halkii magaranaysaye madaxtooyada. Dadka waxaa lagu hor joogay magaalada saaye bridgekii hore ayaa lagu hor joogay. Markaa saas uu nasiib batay. Haddii uu dhex geli lahaa reer bahash, maxaa ahay, reer Ceerigaabo siiri bay tufeene. Dee reer Burco way yaqaanaan budka iyo dhagaxna way yaqaanaan iyo tooride. Nasiib uu lahaa. Marka anuu maan jecleen, in fact, maanta in lagu mudaharado ma jecleen, oo wuxuu sitaa wuxuu yimi inuu dhalinyarada ka farxiyo oo kala qayb galo jaamacadda Burco. Laakiin de waxay tani kutusaan madaxweynuhu aanu dalkii qaybiyey, u qaybsanaya dalkii. Waad arkaysa dee Qoytana waa laga dabaaldegiyey, Burcana waa laga mudaaharaadiyey. Waad arkaysa Boorama looma soo bixin oo dadkii reer Awdo umay soo bixin, odayaashii waxa u socday shaqaalihii. Halkana waxaa socday shaqaalihii, ilaah waxaa socday guddoomiyaashii magaalada saaye, diijiyadii iska dhaafay, head of departmentskii ayaa socday, dowladda o dhan baa socotay. Wallahi aad iyo aad baa uga xumahay Muuse inuu dalkii maanta uu geliyey jawi xun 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 oo magaalada cunfi uu geliyey. Ama waan ka tacsiyadayna wallahi, waan aad baan uga xumaya in maanta lagu mudaharado. Kumaan faraxsaneen. Hadduu campaign garan yahay in lagu campaign, laakiin wuxuu yimi jaamacad buu yimi, in la daayaaba ahayd.